Mid ka mid ah ururada maxalliga ah ayaa gargaar raashin ah gaarsiiyey bulshada danta yar ee ku nool degmada Arabsiyo. Warkaas waxay noo soo diray waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Mid ka mid ah ururada maxalliga ah ee ka aasaasan dalka gudihiisa iyo dibaddaba ayaa maanta oo ay Ramadaan 2 ahayd waxay taakula soo gaadhsiiyeen qoysas danyar ah oo ku dhaqan degmada Arabsiyo. Qoysaska danyarta ah oo baahi badan u qabay raashinkaasi maadaama lagu jiro bishii Ramadaan iyo wakhti abaara ayaa ururkani ay gacan ka siiyeen sidii bulshadu iyadoo sooman ay uga faa'iidaysan lahaa. Ururkan ay ku midoobeen bulshada degan degmada Arabsiyo iyo dalka dibaddiisa ee lagu magacaabo Guuleed Foundation Fund, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha bulshada iyagoo taakuleeya dadka danyarta ah ee ku dhaqan qaybo ka mida degmada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda, ayaa maanta soo gaadhsiiyey qoysaskaasi raashin bisha Ramadaan ay kaga baxaan. Qaybaha kala duwan ee bulshadii halkaasi qaadanaysay raashinkaasi ayaa u mahad celiyey bulshada muxsiniinta ah ee ku midoobay ururka Guuleed Foundation Fund, islamarkaana kala shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoo sheegay in halkay ka soo saareen Alla ugu bedelo wax ka khayr badan.
Koowaad ee halkan aanu iskugu nimid maanta waxa weeye inaanu ka guddoonno ururka Iftaar Saim oo ah Guuleed Education Fund. Marka la leeyahay Iftaar Saim, kelmadda qudheedaa miisaan leh amba wasn kabiir ayay ku leedahay. Yaftir saim, iftaar saim, waxa weeye nin sooman aftiriyey waxa uu leeyahay waad garanaysaan mudnaan iyo sharaf xagga Ilaahay iyo xagga aadamahaba. Marka ururka Guuleed Education Fund oo Iftaar Saim mashruuca gudbiyey beelaha reer Guuleed Cigaal amba beesha reer Guuleed Cigaal amba beelweynta reer Guuleed Cigaal, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Hadal haddana waxaabaad mooddaa inuu appetite-ka ii furay hadalka inamadaasi isku tegey, waxaabuu ii furayba hadalkii. Waxaana leeyahay insha Allahu mashaariic badan oo caynkana ayaa ku soo jira dariiqa insha Allahu tacaala. Maaha tii ugu horraysay. Ilaahay inamadaana halkii gruubka Guuleed Fund halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax ka weyn ha ugu celiyo.
Way mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin.
Ururka reer Guuleed Cigaal ee ugu soo deeqay Ramadaanta deeqda qofka agoonka, qofka jilicdansan leh, qofka sideed magaranaysaa liita sideeda ugu soo xasuustay ururweynaha reer Guuleed Cigaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawl kastoo jirta hawsha naga taageereen, tanoo keliya maaha. Intan uu jiray laftiisa, ururkan uu jiray laftiisa, waan garanayaa qof xanuunsado meel la geynayo, qof xanuunsado dhakhtar cadilan. Tii ugu dambaysay bay ahaydeen Axmed Aqli. Tan maantu ay u soo xusteen dadka dhiban, aad iyo aad baa laydinka mahad celinayaa. Annagoo odayaashiina aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Kolkaa waxaan jecelahay ururkaa ururweynaha reer Guuleed Cigaal, ku halkan joogay iyo ku halkaa joogay, himiladeeda waxaa tii wax lagu soo hiranayo odayaalahan anuguna dhiiro gelinayno. Siiba haddana waxaan aad ugu sii mahad celinayaa inanka la yidhaha Axmed Xabad iyo Bashiir Caydiid. Wallaahi waa laba noo firfircoon, waxay noo yihiin boondada isku xidhaysa aduu intaasoo webi amba meel iskaga tallaabayo kale ay yihiin. Waa kuwa annagana wixii dhibaatee jira aanu kala qayb galno, idinkuna kala qayb qaataan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciddii soo bixisay waxaa soo raashina ee soo abaabushay ee keentay. Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, maxaanku idhaahdaaye, miisaanka xasanaadka intan iyo in ka badanba waa laydinka fadhiyaa insha Allah. Annaguna insha Allah waanu, maxaanku idhahdaa, idinla dadaalaynaa annaga halkan joognaa.
Intii hore laydinku soo miyay soo gaadhin?
Haa, wayna soo gaadhay intii hore.
Markaa iyaad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa intii soo saartay intaa oo raashina, maxaanku idhaahdaa, ayaan u mahad celinayaa.
Guuleed.
Guuleed Internation Fund ayaan u mahad celinayaa.
Inamadii soo qabanqaabiyey iyagu soo sidii loogu talagalay idimay soo gaadhsiin?
Inamadii soo qabanqaabiyey Axmed Xabad baa ka mid ah, Bashiir Caydiid, Iyo qaar kale.
Marka sidii loogu talagalay ayay hawshaasi usoo fushay,
sidii loogu talagalay hawshan u socotaa, wayna u dhacday.
Waanad ka mahad celinaysaan?
Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waanad ka mahad celinaysaan cid kastoo idin soo gaarsiisay?
Waananu ka mahad celinaynaa.
Waxa weeye walaalayaal, wixii aadna soo gaadhsiiseen wakaasi si wanaagsan baanu u qaybinay, si wanaagsan baanu dadka uga qorshaynay, waana siday ahayd. Waayo waxa weeye haddii ceelka aanu inii wanaagsanayn guntiisu, waxa weeye wixiinu mu muuqdeen. Waxa weeye si wanaagsan oo sharaf leh oo dadka ay ku farxeen ayaanu wixii u qaybinay, oo deganaansho ku jirto, oon boob jirin, oon dhibaato jirin. Intaana wax ka badanna waan ka sugaynaa.
Hawshii sidayd ugu qabsoontay, Axmed?
Madaxeed yaa walaal.
Hawshii sidayd ugu qabsoontay?
Hawsha si wanaagsan walaal, wallaahi aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka iyagii oo si wanaagsan loo afuriyey oo farxadi ka muuqato, wax noo dhimanimo ma jirto.
Markaa maxaad leedahay dadkii soo bixiyey iyo inay dadkii soo gaadhay hawshaa de maalmaad ka qayb qaadanaysa kolley ood bulshada iskugu yeedhayseen?
Walaal, waxa weeye horta Ilaahay ahayn ka jisaaysiiyo intii ma garanaysaa barnaamijkaasi ka qayb qaadatay, waanay ku ammaanan yihiin, abaalkana waanu haynaa, ajar iyo xasanaad saayida waanu haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay nooga soo kordhiyey, waayo dadkaygii dunuufaha ayaa ku badan, baahida ayaa ku badan. Waayo waxa weeye wixiina soo gaadhaana sida wanaagsana habsamida leh ayaanu u gaadhsiin doonaa insha Allah.
Ilaahay bay mahadi u sugnaatay maanta halkan iskugu keen wada keenay, inagoo oo hal mida, inagoo oo hal qofa, inagoo oo hal reera. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dhif iyo naadir inay dhacdo dad dhan oo familia oo groupa oo urura oo organisationa oo halkan oo kale iskugu yimaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, annaga oo ka mid ah groupka Group Guureed Education Fund iyo hay-adan gaarka ee group Merciful Group, labadaas group oo isxambaarsan. Waxaanu maanta halkan aanu u nimi oo anagu oo wakiila u ah labadaa group ee isxambaarsan aanu halkan soo gaadhsiinay raashinka quruxda badan ee aad arkaysaan, ee run ahaantii dee afdars raashinka quruxda badan ee aad arkaysaan ee run ahaantii dee aftar saim aan ugu tala galnay dadka walaalaha iyaga ah ee abaaruhu hayaan, ee maaragtay agoonta ah, ee aan awoodaynin inay maanta aftir samaystaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.